Vinicius Junior ayaa noqday ciyaaryahankii ugu horreeyey ee saddex gool ka dhaliya 15 daqiiqo gudaheed ciyaar final ah oo lala ciyaarayo Barcelona. Cristiano Ronaldo weligiis kama dhalin saddex gool finaalka Champions League isagoo u ciyaaraya Real Madrid. Lionel Messi wuxuu saddex gool ka dhaliyey fiinalo kala duwan intii uu ciyaarayay xirfadiisa. Neymar wuu dhaawacmaa xilli ciyaareed kasta. Olivier Giroud wuxuu ciyaaray 90 daqiiqo isagoo aan marna kubadda taaban. Robert Lewandowski wuxuu shan gool ku dhaliyey 9 daqiiqo gudaheed. Sergio Ramos wuxuu haystaa rikoodhka kaadhadhka cas ee ugu badan, halka Zinedine Zidane weligiis aan lagu qaban khalad offside ah. Karim Benzema weligiis kaadh cas mu qaadan intii uu ciyaarayay xirfadiisa. Kylian Mbappe weligiis labalaad xor ah kama dhalin hal kulan gudaheed. Xavi waa tababaraha haysta guuldarrooyinka ugu badan taariikhda Barcelona. Harry Kane wuxuu ku guulaystay koobkiisii ugu horreeyey isagoo 31 jir ah, halka Erling Haaland uu hal kulan ku dhaliyey shan gool isagoo taabtay kubadda sagaal jeer oo keliya. Gianluigi Buffon wuxuu ciyaaray in ka badan 1100 kulan, balse weligiis ma hanan tartanka Champions League. Ronaldinho waxa uu istaag una sacabtumay taageerayaashii Real Madrid kulan ka dhacay garoonka Santiago Bernabeu isagoo u ciyaaraya Barcelona. Zlatan Ibrahimovic wuxuu u ciyaaray toddoba kooxood oo Champions League ku guulaystay, balse weligiis koobkaas mu qaadin. Kylian Mbappe wuxuu ka goolal badan yahay Ronaldo Nazario marka laga hadlayo koobka adduunka. Haddaba kee baa ka yaabiyey, daawade? Fikirkaagu waa muhiim ee noogu wadaag qaybta commentiga. Mahadsanid.